Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka qodobada ugu door korona. Waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo gaar ah la qaatay xubnaha guddiga dib u eegista dastuurka, isagoo kala hadlay dhamaystirka dastuurka. Madaxweyne Deni oo kulan deg deg ah la qaatay laamaha ammaanka kadib xilka qaadistii wasiirka amniga maamulkaasi. Warar dheeraad ah oo kasoo baxaya shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay degmada Shinle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad ka taqaanaa noole laga helo xeebaha Soomaaliya laakiin dadka Soomaaliyeed aysan cunin balse loo iibgeeyo dunida? Warbixin aad ku maqli doontaan warkeena. Gudoomiyaha golaha shacabka oo guddi gaara u magacaabay dagaaladii ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka dibadda warka ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqon doona xabad joojin cusub oo looga dhawaaqay dalka Suudaan kadib dagaallo culus oo lagu hoobtay oo ka dhacay dalkaas. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Qodobadii aad maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door koronaa warkayga. Iminkana kusoo dhawaada isagiiyo intaa ka faahfaahsan. Aan ku bilownay digreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu sheegay in xilka looga qaaday gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo kaalin weyn ka qaadanayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo looga saaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Xilka qaadistan ayaa lagu sheegay wareegto uu markaasi ku saxiixnaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo sidoo kale xilka gudoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Shurfow oo noqon doona gudoomiyaha cusub ee maamulkaasi. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu horkacayay ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa dib xoreynta gobolka Hiiraan, kuwaasoo dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab. Xilka qaadistan ayaana waxa ay markaasi noqotay mid hadal hayn badan dhanka iyo siyaasadda ka abuuri doonta kadib gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo qeyb ka ahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo markaasi door muhiima ku qaatay in deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay kooxda Al-Shabaab ay ka xoreeyaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan ama kulamo la qaatay xubnaha labada guddi ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha ayaa kulan markaasi laba kulan la kala qaatay guddiyada la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo kala hadlay muhiimadda dhamaystirka dastuurka gumeelgaarka ah ee uu leeyahay xasiloonida iyo sidoo kale geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xubnaha labada guddi ee dastuurka ayaa madaxweynaha uga warbixiyey howlaha u qabsoomay howlaha dib u eegista iyo la tashiyada dastuurka ay ka wadaan ama ay wadaan ee ku qatoomaa in quburada sharciga iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed laga qaybgeliyo, waxayna Xuseen in si deg deg ah ay u dhammaystiri doonaan habraacyada loogu gudbinayo labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya si waajibkooda ay u gutaan. Madaxweynaha oo kulamadan oo ku helinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa sheegay in heshiisyadii golaha wadatashiga qaran ay gaareen ay xal u yihiin caqabado badan oo ku xeeran dib u eegista iyo dhamaystirka dastuurka dalka, halka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu soo bandhigay sida xukuumadda federaalk Soomaaliya ay u fududeyneyso wixii shaqo farsamo ah oo la xiriira dhamaystirka dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey xubnaha labada guddi ee howlaha u qabsoomay ayaa kula dardaarmay dardargelinta qaybyotirka dastuurka, dadaal dheeraadahna inay ku bixiyaan sidii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u yeelan lahayd dastuur dhammaystiran oo dalka ka saara xasilooni darada siyaasadeed ee uu wajahayo, ayuu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, waxaa markaasi kulamo deg deg ah madaxweynaha maamulka Puntland uu la qaatay laamaha ammaanka maamulkaasi kadib xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirka amniga ee maamulkaasi. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo deg deg ah la qaatay laamaha ammaanka maamulka Puntland, isagoo markaasi kala hadlay.
Sidii xasiloonida iyo sidoo kale dib u eegis markaasi loogu sameyn lahaa xaaladda guud ee Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulankan la qaatay hay-adda sharci fulinta sida golaha garsoorka iyo laamaha amniga Puntland. Kulankan ayaana ku saabsanaa dardargelinta shaqo ay markaasi, iyadoo madaxweynuhu warbixin ka dhageystay golaha garsoorka iyo sidoo kale saraakiisha laamaha amniga. Dani oo 3 maalmood ka hor digreeto kusoo saaray isku shaandheyn lagu sameeyey garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda darajada koowaad iyo racfaanka gobolada Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ansixiyey in isku shaandheyntan oo guddiga sare ee garsoorka Puntland uu ku sameeyey garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyaasha maxkamadda racfaanka iyo tan darajada koowaad ee gobolada Puntland, iyadoo qaarkood la isku bedelay halka qaar kalena la dalacsiin loo sameeyey. Kulankii markaasi ama kulankan ayaa yimid saacado kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu xilka ka qaaday laba wasiir oo ku jiro wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan oo ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta badan maamulkaasi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana laamaha ammaanka iyo sidoo kale garsoorka kala hadlay sidii markaasi loo hirgelin lahaa xasiloonida maamulka Puntland, isagoo markaasi tilmaamay in ay ka qayb qaataan wax walba, inay markaasi ka hortagaan wax walba oo caqabad ku noqon kara amniga maamula gobolada maamulka Puntland. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, shil dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacay degmada Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida. Shil khasaare badan u geystay dad shacab ah ayaa ka dhacay degmadaasi. Wararka aynu ka heleyno degmada Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee shalay uu shil gaari uu ka dhacay meel u dhow degmada Shiniile, kadib markii ay isku dhaceen gaari jaad siday oo usoo siday goobta lagu magacaabo Xarey oo ka tirsan degmada Shiniile iyo sidoo kale tareen ka yimid dhinaca Jabuuti oo u socday magaalada Diridhabe. Sida dad goobjoogayaalahi ay sheegeen ama u sheegeen warbaahinta, gaariga jaadka siday ayaa waxa uu ku dhacay tareenkan ka yimid dhinaca Jabuuti oo u socday magaalada Diridhabe, lamana oga ilaa iyo hadda sababta keentay inay isku dhacaan labadaasi gaari ama gaariga iyo tareenkaas oo ahaa gaariga nooca Susuukaha oo jaadka siday iyo tareenka. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey geerida afar qof, halka dhaawac gaaraya ilaa iyo 24 qof, qaarkoodna xaalad halis ay ku jiraan, ay markaasi ka dhasheen shilkaasi, sida warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga. Dhaawaca oo isugu jira kuwo xaaladoodu ay markaasi daran tahay iyo kuwo xaaladoodu ay sahlan tahay ayaa waqti xaadirkan lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee Faarax Faras oo ku yaala magaalada degmada Shiniile. Shilalka noocan oo kale ah ayaa kusoo badanaya dhinaca xuduudka dheer ee mara ama wadada dheer ee mara tareenka ee markaasi u kala socdaala Jabuuti iyo Diridhabe, halkaas oo badanaa shilka uu ka dhaco markay isku dhacaan gaari ka tallaabaya ama soo maraya jidka markaasi tareenka uu maro iyo tareenkii markaasi oo xooli ku socda, waxaana halkaas ka dhasha shil markaasi keena khasaaro badan oo naf iyo maalba leh. Dhanka kale markaan haddii aan eegno, maxaad ka taqaanaa noole laga helo xeebaha dalka Soomaaliya balse dadka Soomaaliyeed aysan cunin, dibaddana loo iibgeeyo? Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdisalaan Juule Shaakir.
Haddii aad arki jirtay in noolayaasha badda ku nool Soomaalidu cunto ahaan ay u isticmaasho, haddaba waxaa jira noolo badda ku nool laakiin Soomaalidu aysan cunto ahaan u isticmaalin, laakiin loo dhoofiyo waddamo ku yaalla qaaraddan Afrika, kuwaas oo dadkooda ay isticmaalaan. Haddaba noolahaasi muxuu yahay? Ina keena. Marka aad kor ka arkayso waxa halkan daadsan, waxaad u malaynaysaa in qashin ama walxal iska xoray yihiin, laakiin dadku badi kuma baraarugsanaa. Waa hilibka libaaxbadeedka, balse dadku u yaqaanaan yaxaas. Hilibka yaxaaska badi Soomaalidu cunto ahaan uma isticmaasho, qaarkood ayaana ka sameeya cuntooyinka qaar sida sambuuska. Ka hor inta aan la dhoofin hilibkan, waa la qoraxeeyaa oo la qalajiyaa muddo toddobaad ah.
Waxaana lagu shubaa daawo si bakteeriyada isha aysan arki karin looga dilo. Dhallinyaro ayaana ka shaqeeya oo wakhti ku bixiya. Waddamada Tanzaniya, Koonfur Afrika, Kenya iyo waddamo kale oo ku yaalla qaaraddan ayaana loo iibgeeyaa hilibkan, kadibna way warshadeeyaan oo ay baceeyaan. Cabduqaadir Cumar Naaw waa kalluumayste sannado badan ku bixiyey wakhtigiisa ka shaqaynta kalluunka, wuxuuna nooga warbixiyey hilibkan Soomaalida badi aysan cunin iyo halka loo dhoofiyo.
Marka waxaan yaxaastaan sembere ka shaqaynaa, shaqadaan waa yaxaastaan le waaye. Yaxaastaana marka waa la dhoofinaa, waxaa la geeyaa Afrikada la geeyaa. Afrikadana iga weli anaga markaan oraxayno aan boostayno, iyagana waxay sii hayeelayaan weli makiinay waxay gelinayaan warshad, waa shiidayaan, waa aboostaynayaan. Si anaga aan u samaynayn ka darna iyaga ay u samaynayaan, asoor ay ku cunayaan Afrikada. Ilaas waxaa la geeyaa South Africa la geeyaa, waxaa la geeyaa magaciisa Tanzania la geeyaa, Kenya la geeyaa, kulli dhulahaas dhan Afrikada waa la geeyaa, Afrikada dhanaan geynaa. Marka waxa waaye yaxaastaan dadka soo dabaayne ya iyo dadka soo oo ka shaqaynaayo kulli isku midaan nahay. Maya, Soomaali mala isticmaal maba yaqaanin, ma yaqaanin sida samayskiisaba ka maqan. Soomaali inay sambuusi ka dhigtaan oo la soo gogo soo ceerin oo sambuusi ay ka dhigtaan maane ya soo kale oo cunidiis iyo xakiis ma yaqaanin, sida cuni lahay ma yaqaanin.
Cabdiqaadir Naaw iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale inoo sheegay in hilibka libaaxbadeedka uu hadda dabku u saaran yahay, qado iyo quraac ahaanna ay u isticmaalayaan isaga iyo asxaabtiisa.
Haddaan rabaa inaan kadii maaragtay oo khada ka dhigto, khadadiisaan anunka iskaga khadayna, anunka iskaga khadayna. Yaxaas ma kama cabsan, maxaa jira baddaana nool dhali, baddaana iska joognaa. 60 sano, 65 sanaan jiraa, ma ogtahay, baddaana joognaa, weligaan kama bixi ya. Haa, dabkaas noo saaran horyaan ka karsanaa, horyaan waxaan aan ka samaynaa, horyaan aan ka engejinaa yaxaaskan, unagaa engejinaa, unukaa khalno makasti horyaan ka engejinaa. Haa, hadda khadadaan way. Haa, midaa waxaan kasoo qaadanaa kabaanka makasti oo gaaban, mid yar aan kabaanka kasoo qaadanaa, aan karsanaa, soorta aan karsanina, aan ku cununaa mar kasta. Ununkan anaga war ununka waraawa maanya taa waa cunayna, wixii badda ka soo baxo waxaan dhaafeyno male. Makasti geedo yaamba la yidhaha, geedo duusha la yidhaha aa jirto, waa cunayna una, wax aan ka cabsanayno male.
Aada u mahadsan yahay Cabdisalaan Joolo Shaakir. Markaana haddii aan eegno, guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe ayaa magacaabay guddi gaar ah oo warbixin kasoo diyaariya dagaaladii ka dhacay magaalada Barawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankii lasoo dhaafay Golaha Shacabka usoo jeediyey mooshin ku saabsan xaaladda magaalada Baraawe si warbixin looga dhageysto. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay in lasoo saari doono guddi warbixin kasoo diyaariya. Gudoomiyaha ayaa guddigan uu soo saaray waxa uu markaasi u cuskaday markuu arkay farqada 61aad ama qodobka 61aad farqadiisa labaad dastuurka kumeel gaarka, markuu arkay qodobka 33aad farqada shanaad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka oo ku saabsan magacaabid guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman, markuu dhageystay doodii kala fadhiga saddexaad kulankii shanaad ee Golaha Shacabka ee qabsoomay 14-kii Juun 2023-ka kuna saabsaneyd xaaladda ka dhacday magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, markuu tixgeliyey sida talo soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku taliyey inay dhacdadan loo maro guddi gaar ah oo soo baara arrimahan islamarkaana warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe. Markuu la tashtay guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka, wuxuu magacaabay guddi gaar ah oo xildhibaano kana kooban xubnahan soo socda. Xildhibaan Yuusuf Geele Ugaas Axmed ayaa markaasi ugu horeeya guddiga loo magacaabay inay kasoo warbixiyaan shaqaaqadii ka dhacday magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Abuukar Cabdi, Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame, Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, Xildhibaan Awees Maxamed Cumar, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Begedi, Xildhibaan Guuleed Baahi Cabdi Cali, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Baafo. Oo markaasi ujeedka ama guddigan loo magacaabay ayaa waxaa lagu sheegay inay warbixin ay kasoo diyaariyaan.
Xaaladda ka dhacday magaalada Baraawe, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Laba, in guddiga waa inuu warbixin usoo gudbiyo guddoomiyaha Golaha Shacabka si go'aan loogu gaaro. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa waxaa la faray in xubnaha guddiga uu ku wargeliyo inay si deg deg ah oo markaasi uga howlgalaan kulamadooda abaabulan, una fidiyo dhammaan wixii markaasi xilgudashadooda u fududeyn kara, si waafaqsan qodobka 37aad farqada shanaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Muddada xilhaynta guddigan waxay ku eg tahay isla maalinta Golaha Shacabka go'aan uu ka gaaro warbixinada ay soo gudbiyaan. Xabajoojin cusub oo mar kale looga dhawaaqay dalka Suudaan. Dhexdhexaadiyaasha Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa xalay ku dhawaaqay in kooxaha ku dagaalamaya dalka Suudaan ay ku heshiiyaan xabajoojin cusub oo muddo 3 maalin ah. Heshiiska XJJ ay wadaan ama ay wada gaareen ergooyinka ka kala socda ciidanka dowladda Suudaan ee markaasi sidoo kale kuwa gurmadka degdega ah ayaa waxa uu dhaqan galay saaka oo Axada abaaro 12-kii aroornimo xilliga dalkaasi. Xabajoojinta cusub ee 72da saacadood waxay socon doontaa ilaa iyo bishan 21-keeda. Si kastaba, xabajoojintan lagu dhawaaqay waxa ay markaasi kusoo beegantay iyadoo bishan markaasi Juun 19-keeda la qabanqaabin doono shirweynaha deeqbixiyaasha caalamiga ah si looga hadlo gargaar gaarsiinta dadka ku dhibaateysan dagaalka ka socda dalka Suudaan, ka socda dalka Suudaan, ka socda dalka.